Haddii aan su-aasha fahmo, hadal kaloo sii wadaada moogtahay wax uu macnaha soo kordhaa maa inaan fahmaa muhiima, laanna waxay ii sheegaysaa inaan fahmo waayo si aan go-aan u qaadana, moogtahay.
Aad aa umahadsantahay.
Haddii arrintaasu dhacdo marka oo xafiiska xisaabiyaha guud ay uuna kala garanayn lacagtan soo dhacday iyo waxa ay ka timiday, ma waxay ka timiday 20 baasaboor, ma 500, ma qaybaa maqan, ma qayba ma maqno, dowrka xafiiska xisaabiyaha guud muxuu ahaa? Cabdiqani iyo Xasan oo su-aalahan kolley waa qofka baaraa ka jawaabaya. Lacagta shirkadda ee la sheegay in percentage ay qaadan jirtay ay ku samayso baasaboorka, yaa bixin jira?
Waxay ku baxdaa.
Yaa bixin jira? Cidda bixin jirtay yaa?
Way kala duwan tahay, guddoomiye. Jeegaa lagu bixiyaa, jeega agaasimayaasha guudaa soo saxiixo, Cabdikaafiyaa geeya bangiga. Marka sidaasay isugu xiran tahay.
Hay-addaa bixin jirta, macnaha hay-adda socdaalka jinsiyaddaa bixin jirta?
Ha.
Maamulkeedaa bixin jiray macnaha?
Ha.
Baaristiina inta aa wadeen, lacagta shirkadda ay qaadatay ee ku samaysay baasaboorka, inta aad baariseen, baarista aad samayseen oo scope-ka aad sheegteen, imise gaaray?
Gudoomiye, arrintaas way kala duwan tahay. Shirkadda ayada waxay ku xisaabtantaa tirada baasaboor ee daawacday, waxyaabahaas ku xisaabtantaa.
Su-aashaas kuma weydiin, Xasan. Waxaan rabaa, shirkaddu soo lacag ma qaadan jirin? Soo baasaboorka serviceka lacag bedelka kuma qaadan jirin shaqada ay qabanayso? Baarisa aad samayseen oo 2018 ka soo bilaabatay 2023-ka ku eg, lacagta ku baxda baasaboorka oo shirkaddu qaadatay oo shirkaddu ay serviceka ku qabatay waa imisa? Ma ogtihiin macnaha lambarkeeda?
Tira ahaan ha ogaa karna, guddoomiye. Laakiin reportkeeda markaa fiirido, dabcan kambaniga waa company private ah. Waxyaabihiisa asagaa laga rabaa inuu xisaabsado. Marka annaga muhiimadda iyo ujeedada reportkeena marka akhridan way ku taalaa contextiga.
Maya, Xasano, waxaan rabaa inaan waqti una lumin. Haddaad lacagta shirkadaas ay ku khidmaysay 2018 ilaa 23-ka aad ogtihiin, noo sheega. Haddaadna ogeynina, ma ogi dhaha ama sooma baarin, waa ka gudbayna. Waxaa la sheegay in uu jira rasiid ay leedahay hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo lacag lagu qabanayo. Ma jirta arrintaas?
Ah.
Okay. Rasiidkaas ma ogaa xafiiska xisaabiyaha guud?
Dabcan guddoomiye, anaga ma ogaa karno inay ayaga ogaayeen. Laakiin lacagihii la qabanayo dadkii maaragtay muwaadiniinta laga qabanayo, rasiidadaasa la siinaya.
Okay. Baaristiina maalintii aad bilowdeen oo shaqada baarista oo hay-adda aad ka bilowdeen waa goorma?
Baaristaas reportkana waa ku caddahay. 10-ka July 2023 aan bilaabnay.
10-ka July, 10-ka bishii toddobaad.
Bisha toddobaad.
Aad bilowday 10-kii bishii toddobaad ood baaris hay-adda ka bilowdeen. Rasiidka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda shaqa ma lagu haya?
Ha.
Shaqa lagu haya?
Ha.
Ma weydiiseen rasiidkan iyo sharciyadiisa hay-adda? Ma weydiiseen iyo wuxuu ku salaysan yahay, sababta ay lacagta ugu jarayaan ma weydiiseen?
Gudoomiye, waa weydiinay. Dabcan waxay nooga dhigeen wax iska normal oo caadiya macnaha oo lacagaha dadka maaragta uga qabtaan.
Okay. Xafiiska xisaabiyaha guud rasiidyo kuwiisaa ayaa hay-adaha dowladdu ku shaqaynayeen xilligaa baarista bilaabaysan, soo maha? Sida tusaale ahaan hay-addii baarista aad ku samayseen, qaybta aad baarista ku samayseenoo visa extensionka iyo wasaaradda maaliyadda ay joogto, sow la isticmaali mahayn xilligaas rasiidka xafiiska xisaabiyaha guud?
Oo visa extension iyo work permitka waa soo maa?
Ha, shaqadaas.
Midka xisaabiyaha guud la isticmaalaya.
Xisaabiyaha guud.
Ah.
Visa extensionku waa qayb ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, sooma?
Adeegyada bixda, ha.
Waxaana lagu isticmaalaya xafiiska xisaabiyaha guud rasiid ka soo baxay.
Ha.
Qayb ka mida isla hay-addana waxaa laga isticmaalaya rasiid hay-adda ka soo baxay.
Absolutely.
Xafiiska xisaabiyaha guud inuu ogyahay inuuna ogeyn warkamaysin?
Inuu og yahay inuusan ogeyn anaga warkama hayn.
Waxaa jira oo aad sheegteen oo dooda inteeda ugu badanba ay ku socotay akoon Amal Bank ka furan oo magaca hay-adda socdaalka jinsiyadda ku furan, soo saas ma?
Ha.
Lacago badanaan lagu qabtay.
Ha.
Lacagaha lagu qabta 45 malyan iyo jajab inay yihiin. Lacagahaas sida ay ku gaareen wasaaradda maaliyadda waa sidee? Say ku gaareen lacagahaas?
Gudoomiye, lacagahan markii lasoo diro oo safaaradaha
May diritaanka kama hadlayno. Akoonkaa lacagta soo gashay, 45-ta milyanaha waxaa ku jirta akoonka. Akoonkaas iyo wasaaradda maaliyadda accesska u dhexeeyaan rabaa inaad noo sharaxdo.
Gudoomiye, horta akoonka intaysan soo gaarin Amal Bank, akoonadii private horta Cabdikaafi kasoo wareegayaan.
Waa u imaan-
Markii ay kasoo wareegaan akoonkan imaanayaan.
Xasanow, maya, ma rabo waqtigii dheeraa inaad gasho. Lacagtan waxay ku jirtaa meeshay rabtaa kasoo wareegtay, bangiga Amalay ku jirtaa ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda.
Waa sax.
Hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda waxaa sheegteen lacago badan oo kamid aho akoonkan Amal Banka ku jira inay aadeen dakhliga dowladda ay aadeen. Soo saas ma dhihina mase kulligeed waa la qaatay?
Waa sax, gudoomiye.
Qayb ka mida waa la shubaa dhahdeen. Sida loo shubay iyo processka ay martay iyo waxa lagu shuba, ma rasiidaa lagu shuba, ma jeegaa lagu shuba, ma bangi to bangigaa lagu shuba, maxaa wadada ay martaan rabnaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Laba arrin oo kala qaadeynaa. Lacagta Cabdikaafi markuu soo shubaayo miyaan dhehaynaa ama midka laga bixinayo ee qeybaha kala gaarayaan?
Ma iska Su-aasheedii markale kugu celina.
Haye.
Cabdikaafina akoonuu leeyahay. Akoon hay'adda socdaalka iyo jinsiyaddu ay leedahay oo Amal Banki ka furanna waa jiraa. Waxaad sheegteen, baarisiina ku sheegteen, lacag badan oo afartan iyo dhowr milyana inay ku dhacda akoonkaas. Waxaad ka soo qaadaa lacagtii akoonkan Amal Banki kusoo dhacda, wadaday rabtaa soo marto, ama Cabdikaafi ha soo marto ama meel kale soo meeshay rabtaa soo marto, akoonkiyaa lacagta soo gashay. Lacagtan akoonka gashay lama wada lunsanaa dhahdeen, qayb ka mid ah lunsada, qaybna waxay aaday wasaaradda maaliyadda. Waxaan rabnaa markii akoonka soo gashay kadib iyo wasaaradda maaliyadda habraaca u dhexeeyo ay marta lacagtaan rabnaa inay noo sheegto.
Aadaa umahadsan tahay, gudoomiye, aadan kuu fahmay. Lacagtaas akoonada markay kusoo dhacaan waxaa awood u leh oo ka saari kara saxiixyada ee labada agaasimo guud. Waxay qoraan jeegis, jeegagaasaa loogu saari karaa. Jeegaga la qoraayo markii dowladda loo shubaayo waxaa lagu socodsiiyaa CBS, waxa la Central Bank of Somalia. Shirkadda leh adeega bixisane magaceeda lagu qoraa, sidaasay ku saxiixaan. Inta badan aan arkaynay markii jeegaas la qoro bangiga dhexe ayay si toosa ayay transfer ugu sameynayeen ama jeegii ayay u geynayeen. Jeegaas markii loo geeyay bangiga dhexe, bangiga dhexe wuxuu u yeerayaa xisaabiyaha guud oo qaabilsan lacagta inuu xisaabiyo, CF35 wax la dhahayo ama farsamaynta la dhahayo loogu jaro. Xisaabiyaha guud ma helayo horta lacagta si cumulative uu helaa, laakiin tirada baasabooradaas lacagtaas ay tahay marna ma helaynin. Marka intaa la sameeyo jeegaas uu farsamiintada F35 ka loo soo qoro ayuu xisaabiyaha guud shabadiis bangiga dhexe shabadiisa ku dhufanaya inay lacagtaasi qabteen ay tahay. Then wuxuu deposit gareynayaa bangiga dhexe ee dowladda loo deposit gareynayaa. Sidaasay processku martaa, gudoomiye.
Okay. Ma akoonka waxaa looga saaraa jeega looga saaraa, jeegaas waxaa la geeyaa bangiga dhexe, F35 lagu caddeeyaa, kadib wasaaradda xisaabiyaha guudaha yimaada, kadib saasay ay ku xirootaa lacagta.
Haa, gudoomiye.
Okay. Ma jirtaa lacagaha marka la sameynayo ama la dhigayo meeshan ama xagga loo gudbinayo, jeegan lacagta lagu qoraa lacag oo jamcaha lagu qoraayo, lagu qori maayo lacagtan tan baasaboor kasta lacagta kasoo xirato, sooma?
Maya, waxaa lagu qorayaa oo keliya lacag cumulative ah. Tusaale ahaan haddii $200,000 maanta la qabtay ama isbuucaas la qabtay, Labada boqolaa la dhigaa, meel ay ka timid oo la yaqaano ma laha.
Labadii boqolaa la dhigaa.
Inay ka timid service, inay ka timid, inay ka timid ordinary ka timid, inay diplomas ka timid, inay safaarad ka timid, inay gobol ka timid, cid garan karta ma jirto.
Waa fahmay, waa fahmay. Haddii aan su-aasha fahmo, hadal kaloo sii wadaada moogtahay wax uu macnaha soo kordhaan baa inaan fahmaa muhiima, laanna waxay ii sheegaysaa inaan fahmo waayo si aan go'aan u qaadana moogtahay.
Aad aa umahadsantahay, gudoomiye.
Haddii arrintaasu dhacdo marka oo xafiiska xisaabiyaha guud ay uuna kala garanayn lacagtan soo dhacday iyo waxa ay ka timiday, ma waxay ka timiday 20 baasaboor, ma 500, ma qaybaa maqan, ma qaybi ma maqno, dowrka xafiiska xisaabiyaha guud muxuu ahaa?
Dabcan gudoomiye, doorkooda wuxuu ahaa inay xaqiijiyaan halkii lacagtan ay ka timid.
Iyo sida ay ku timid, kadibna ay xareeyaan. Aniga sida igala muuqatay auditor ahaan sidaasay ahayd.
Okay, waxaad sheegtay isla hadalkii anoo daba socda, waxaad sheegtay lacagaha magaalada Muqdisho lagu qabanayay, gobolada kama warqabo, laakiin hadalkaaga intaan ka fahmay inuu jiray rasiid ay hay'adda socdaalka jinsiyadda leedaho la jarayay oo lacag kasta, yani baasaboor kasta loo jarayay. Soo saas maa?
Ha.
Baaris ma samaysan oo rasiidyada yaalla hay'adda socdaalka jinsiyadda ma baarteen, ma aragteen oo hay'addu ay leedahay?
Maya.